Hogaamiyaha xisbiga Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ayaa mar kale sheegay isagii xisbigiisa in ay kiis ka dhan ah geyn doonaan maxkamadda, isla markaana ay gebi ahaanba qaadaceen natiijadii madaxtinimo ee ka soo baxday dalkani. Halka xisbigii ka soo horjeeday ay sida weyn u loolamayeen ee Kenya Kwanza ay guulo badan sheeganayaan. William Ruto oo ah madaxweynaha cusub ee dalkan balse weli aan la dhaarinin ayaa dhankiisa sheegay in uu guuleystay isla markaana hadda uu u dhaqaaqi doono dalkan sidii uu u hogaamin lahaa iyo sidii uu u ambaqaadi lahaa shaqooyinka badan ee horyaala. Balse Raila Odinga ayaa sanatarada gobolka Delaware Jerez iyo guddi uu hogaaminayo oo ay ku jireen qaar ka mid ah senatarada iyo safiirka Mareykanka ee Kenya Meg Whitman ayaa sheegay in ay xushmeyn doonaan go'aanka shacabka Kenyaanka ah. Dhanka kale, ku-xigeenka Raila Odinga Martha Karua ayaa sheegtay in isbahaysigooda ay maxkamadda dhigi doonaan kiis ka dhan ah doorashada oo ku sheegay in ay khaladaad badan qabatay. Isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya ayaa diiday natiijada doorashada madaxtinimada ee 2022 oo lagu dhawaaqay in uu ku guuleystay musharaxa xisbiga UDA William Ruto. Isbahaysiga ayaa ku dhawaaqay in guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka xuduudaha Wafula Chebukati in uu ku xadgudbay dastuurka iyo shuruucda doorashada.